Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalidani joogto. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla share gareeyo sheeko igu dhacday isbeddelkeygii kabacdi, right? Marka anuu sheekooyinkan markaan sheegay dadka, waxaan la jecelahay inaan la share gareeyo raxmadda aan ka helay waxyaalahan, si uu qof kaloo isbeddelkaa sameynaya raxmadda u helo, waxyaalaha u helo iyo wax weliba kasii wanaagsan. Maalin baa jirta anigii ninkayga waxaan gadanay ticket India, Indian u soconay. Ticket baan gadanay qaali, waa couple thousand dollars, 4,000 maybe or something like that ayuu ticketku ahaa. Adugu anyways, ticketkii maanu gadan, insurance maanu gadan, for some reason maanu gadan. Markaasaa arrin baa timoo, waxbaa yimid oo markaasaan ticketkii baanu cancel gareynay, laakiin waxay dhahdeen because insuranceka maanu maydaan bixin lacagtiisii, soo ticketka really lacagtiisa ma soo celinayno. Marka waan yaabay, waxaan idhi okay, waan ka xanaaqay, laakiin waxaan ku idhi okay, it's okay. Anyways, aniga ninkaygii socod yar baan aadnay, waan ka wada hadalnay, it's okay baan idhi, next time. Okay, ma next day ayaan socodkayga baan iska tagay. Anoo socda ayaa waxaan arkay warqad yar oo dhulka taala. Waxayaa markaa dhowr sheekaan idiin sheeg sheegayaa oo kala maalin maalin ahaa oo kala waqti kala gooni kala ahaa, oo waxyaalaha yare igu dhacay aan kugu tusayo wax markay noloshaada kugu adag yihiin sida wax lagaaga bedelayo, easy lagaaga dhigayo. Waa isbeddelkan sameeyey ayaa waxyaalaha laygu siinayaa. Isbeddelkan waan ogay haddaanan samayn lahayn weligay, oo aanan xanaaqan iyo xanuunkan iyo daradan aan iska biinaynin iyo waxaan oo dhan, waxaa layma tuseen. Okay, so anoo socda ayaa waxaan arkay warqad yaroo dhulka taala. Warqadii yareed baan kor u qaaday because waan yara diiqadaysnaayo. Waxaan ka diiqaysnaa tigidhkayga ay lacagteedii soo celi waayeen baan ka yara diiqaysanaa, right? Runta hadda loo hadlo, soo maha? Marka warqad yar baan arko dhulka taala, warqadii baan qaaday. Waxa ku qoran mataqaanaa warqadii? Eeg, Ilaahay baa i arkayo, i maqlaya aniga qalbigayga. Warqadii ma garanayo qofka qoray. Waxaan bal adu warqadun baan helay yar oo warqad yar intan la eg, okay, intaas la ekayd, right? Waan akhriyay. Waxaa ku qorneed mataqaanaa? Ha warwarin, lacag way kuu soo socotaaye, ha warwarin, waad helaysaa, lacag baa kuu soo socotaa, ha warwarin. Saasaa laygu yidhi. Eeg, ninkaygaan xitaa tusay. "Oh, that's good," buu yidhi, "that's good." And okay, so then bil ka bacdi lacagtii baa i timid, lacag baa i timid, check baa i yimid, check weliba ka badan tii lacagtii iga tagtay ee tigidhka ayaa i timid. So halkaasaan eeg, waa unexpected baa la dhahaa, check ayaa i yimid. Okay, so taas waa mid. Mid kalaa jirta iyaduna oo anoo maalin jooga dukaan gudihiisa. Hadda u fiirsa, eeg, isbedeladan waa inaad u fiirsatid waxay sameynayaan ee adiga ay kugu sameynayaan. Aad bay wanaagsan tahay. Dukaan baan galay, waxaan soo gadanayay keeshaliyo iyo nigsiyaan soo gadanayay. Waa dukaan qurux badan, dhar bay hayaan, wax walbay hayaan, dharka nimankay hayaan, dharka naagahay hayaan, waxay hayaan xitaa furniture, xitaa kuraasi iyo dusuud iyo waa dukaan dhalan wax walba haya. Marka dukaankii galee baan meesha keeshalada gabdhuhu suran yihiin baan eegayay, boorsaa suran soo qof baa boorsadiis ku iloobay. Boorsadii baan furay. Naagta gabadh bay ahayd, islaan bay ahayd. Driver licensekeedii baan arkay, adreeskeedii baan arkay. Marka waxaan doonayay haddaanay dee intan shop garaysanaya waxaa haddaanu qof odhan alla beersadeed meedo oo aana codka qofka dukaanka managerka aanu odhan dee qof baa boorsada si lumiya, please hadduu qof helaya keen, haddaanu odhanin dee gurigeedun baan ugu tegaya, u drop garanaya. Laakiin boorsada marka furay, boorso yaro culus bay ahayd. Waxaa ku jirtay caagad biyo ah, waxaa ku jirtay waraaqo kaloo fara badan, waxaa ku jirtay lacag fara badan. Maan tirin, laakiinse waxay adigu way ka badneyd dhowr kun way ka badneyd lacagtu, aad ba u badneyd. Markaasaan yaaba, waxaan idhi, acuudu billah, waa maxay qofkan lacagta saas intaas boorsada ku wataa? Ilaa halkan card iyo waxbaa la isticmaalaa, ma ogtahay? Adigu ilaa 20 minutes markaan dukaankii dhex socdeen, arrinteedii aan anu dharkaygii waxayga soo qaatay, ayaan Waxaan maan maqlin qof carcararaya, qof wax dadeynaya. Markaa managerkii baan u tegey. Managerkii markaan u tegay baan ku idhi, qofka baa boorsadiisa lumisay, lacagna way ku jirtaa, cash baan ku idhi. Markaa eeg, videona waan ka qaaday, waan duubay wixii ku dhex jiray boorsada hadhow, because I don't know miyaan ku I don't know inaan ku kalsoonaan karayo xitaa ninka managerka ah, laakiin ninka managerku qof wanaagsan buu u ekaa oo sameynaya sheekada saxda ah. So waan u dhibay, waxaan ku idhi, please, qofkaas alaabteeda ka luntay ee hadda adigu ma u hayn karaysaa si ay u ogaato? Dee kolley waxaa laga yaabaa inay dukaanka ku dhex jirto ee aana weli ogaaninba xitaa inay boorsadeedii, because way soo carar lahayd hadday dibadda u bixi lahayd gaadhigeeda, way garan lahayd inay boorsadeeda moogtay. Okay, anaa siinay buu yidhi. Anagoo asaga saa ula hadlayaba ayaabay naga daba timid oo because waxay doonaysaa inay report garayso inay boorsadeedii ayna garanay meesha dhigtay. Markaasaan ku idhi, oh, waa tan boorsadaadii. Oh my God, where, xageed ka heshay, xageed taalay? Waxaan ku idhi, adu xageed joogta baan ku idhi, ka tagtay boorsadaada? Waxay tidhi, I don't know bay tidhi, meel baan saaray, ma xasuusto. Markaasuun baan kolba dukaanka meelba kolba meel baan eegayo, dhinacaasan ka imid bay tidhi. Oh well, here baan ku idhi boorsadaada. Midda kale, waa maxay cashkan fara badana kugu jira baan ku idhi. Waxay igu tiri hadda oohinta way baroorinaysa, way naxsaneed, way yaabtay, because waxay ogeed lacagta badanee ku jirtay qof hadduu helo inuu qaadanayo oo boorsadan isku tuuri karayo. Eeg, way ogaan karaysay. Waxay igu tiri, alla, rentigeygii iyo biil badan oo laygu leeyahay, waxaasaan usoo qaatay lacagtuna rabay inuu bixiyo. Aad ba u faraxday, way igu dhegtay xoog, way igu soo booday sida maaragtay dug saasay igu soo booday. Alla, waa iska caadi baan ku idhi, okay. Marka anu arrinta baan iska sii watay. Marka waxaan galay meeshan laysku eego barooyada, keeshaladaan isku eegayey oo qolalkii gudahan galay laysku soo eegayey. Qolkii igu xiga ayaa waxaan maqlay naag kalaa ku dhex jirta oo dhar isku eegaysa. Markaa qof baa dibadda u taagan oo sugaya oo ay wax isku yihiin oo la sheekaysanaysaa. Marka ana sheekadooda baan dhegaysanaya, maqlaya, ilaa qolalku way isku wada dhedhegan yihiin, moogtahay. Qofkiiba naagtan gudaha ku jirtee ayaduna la labsanaysa, wax isku eegaysa, ayaa qofka la socda u sheegaysaa sheeko oo waxay ku tidhi, oh, ma og tahaa bay ku tidhi inaad sanadkii hore lasoo dhaafay aan lotteryga win gareeye bay tidhi, oon lacag badan ka helay. Markaa qofkan maybe saaxiib bay yihiin ma friends bay yihiin, because qof family ama ahayn, qof family wuu ogaan lahaa, mogtay. Markaasay tiri, hayay, haye, oo haye, maxaad markaa ku qabatay bay tiri. Markaasay tiri, hadda sanad baa laga joogaayo, waxaan hire gareeyey chef baa hadda cunto ii kariyo, aanu cunto ma karisado. Markaasay ku tiri, dee haa, dee waad kari karaysaa because lacag badan baad win garaysay, waa good for you bay tiri. Marka ana eeg sheekada dhegtay aan ku maqlay hadalkaas ay gabadhu tiri. Arrimahey waan iska dhamaysatay, waan iska baxay. Markaa waxaan aaday, wiigi baa dhammaaday, anigii shaqada baan aadnay. Dad shaqada ayaa waxay jecel yihiin inay isku dardarsadaan lottery ticket, waxayna gataan isku dardarsadaan. Marka anigu ma jecli inaan saa sameeyo for some reason, I don't know why, laakiin qof walba isla shaqeeya, qof walba lacag yar buu keenaya, ticketkaaas waa la isla gadanaya, haddaa la win garay waa la kala qaybsanaya. Laakiin anu ma ka helo inaan saa dadka la sameeyo. I don't know why, ma jecli, ma garanayo adugu. Anyways, anigii baa waxay wadaha ticket ma doonaysaa? Mayaan ku yidhi, anaa iska soo gadan doona. Anuu xabad baa markaa ticket iska soo gatay. Eeg, ticketka maan ogeyn inaan wax ku win garaynayo. Waan soo gatay, waxaan ku helay $700 ayaan ku helay. Waan yaabay, waan farxay, waan iska soo qaatay. Habeenkii, exactly maalintii aan jeergareeyey ticketka aan ku helay lacagtaas, habeenkeedii aan guriga iska joogan iska seexday ayaan riyooday. Riyaa laygu tusay. Riyadii waxaa ma arkin qofna, cidna maan arkin. Meel baan joogay on fadhiyey. Meesha xitaa igulama ahayn meel aan aqaano, xaafad kale, guri may ahayn, dibad bay ahayd, laakiin may ahayn magaalo aan aqaano. Waan iska fadhiyey. Waxaan maqlay qof, waxba maan arkin, laakiin hadal codna maan maqal, gudaha uun baan ka maqla, dareenkayga uun baan ka maqlay. Riyooyinka moogta marmar inaad cod maqli karaysid, marmarna telepathically loogu hadli karayo. Telepathically Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Iisoo sheega haddaad garanaysaan, walaal. Telepathically waxa waa markaad gudaha aad qof is aragtaan amba aanad arkin, laakiin hadalkii lagu sheegay, hadalkii aad maqlaysid, laakiin aanad codkii maqlaynin weeyaan, ayaa la dhahaa telepathic. Okay, marka telepathically ayaa laygu sheegay oo laygu yidhi waa rewardkaagii. Rewardkana marka aanu soo toosayn riyadeeda qoray ayaan gartay waxay ka wadeen rewardka. Rewardka waxa weeyaan because qof bil'aadan ah oo xoog u naxay oo lacag fara badan ka luntay ayaan u celiyey lacagtii. Waa waxyaalaha isbeddelka yaran kuu sheegay. Berigii hore wallahi waxyaalaha may dhici jirin.
Berihii hore waxaan oran jiray, "Alla, alla, waxaan jeclaha anoo lacag hela. Ilaahu maa lacag badan helo dhulka intaa kale eeg." Waxba maan arki jirin, waxba maan heli jirin, okay, berigii hore. Marka mar labaadna saa waa igu dhacdo dukaan kale haddana, oo weliba naagtina ayaduna boorsadeeda ka tagtay. Marka boorsada kursi bay dul taarta, waa iskaga tagtay. Markaan helay taasna, iyadoo isla markiiba within 5 minutes siyo deg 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 oo cararaysaa oo meel ay ka timi aan garanayn bay ayaduna u timi. Masaan kuri, "Waa tan." Masay qaadatay. Alay, "Ah, thank you, thank you." Marka aniga baa xanaaqay, waan yara xanaaqay. Waxaan siri, "Tolo waa maxay? Maxaa aniga laygu tusayaa kolba boorso meel taalo oo wax ku dhex jiraan? Waa maxay? Ma anaa lagu tijaabinayaa wax?" Aniga baaba yara xanaaqayba, because anigu moralkayga waxaan ahayd qof aad waxyaalahaas haddaan helo waan siinayaa, waxyaa haddaan xayawaan yaro dhiig ka da'aya waan caawiya, waxyaalaha. Marka Ilaahay wuu ogyahay anu qofkan ahay. Marka ma garanayo tijaabada laygu tusiyey. Marka riyadaas markii lay tusay ee lagu yidhi waa rewardkaaga, baan gartay show la iguma tijaabinaynin waxaan oo la iguma tusaynin inaan waxaan qaadanayo waxaan kale ee waxaa laygu tusayo saa laygu sameynayay. Maadaama aan helay oon qofkan wixiisii siiyey, in ana reward laygu siiyo. Waa intaasun bay sheekadu ahayd, in kale ma noqon karayso. Waxaa laygu tusayaa wanaagtinimada aan sameeyey in ana rewardkayga un laygu siiyo. Eeg bal hadda, marka waa la yaab hadda waxyaalaha yaryar saasay soo dhacaan. 100 waxyaaladoo saas ay gu dhaco fara badan oo aan hadda dee maaragtay videogan aan kusoo wada duubi karaynin oo marar kale idiin sheegi doono. Marka sheekadii, I think, mar baan dalxiis aadnay aniga iyo walaashay iyo ninkeeda iyo gabadheeda iyo ninkeyga iyo gabadh kaloo ayadana walaalanho Toronto degan, kulligeen iyo dhowr qof oo kaloon saaxiibnaha baa kulliis wada raacno. Mexico mar aadnay, anagoo iska fadhinaa hoteelkii weynaa oo oceankii ku hortaalo oo labo swimming pool leh oo quruxda yaabisid, ayaa uunbaa lay dareensiiyey inuu leyrku damayo caawo, meesha dhan hoteelka dhan uu dam wada noqonayo. Markaan u sheegay baa ayaa wiilka walaashii qabaayaradii qadooda yidhi, "Dee ma lotteryga noo win garaysid? Eeg oo lacag noo win garaysid haddaa lagu tusi karta." Aniga waxaa yidhi, "Ilaahay baa i tusay, anigu iskama soo saari kari. Waa wax lay tuso amba laysoo dhex mariyo moogta. Waxani maaha wax aan anugu aan sameeyo inuu dhaco, waa wax laygu sameeyo." Marka haa baan yidhi, haa waay, hadduu Ilaahay inoo qoro waa la samayn karayaa taas. Laakiin anigu lotteryga sidaa uma ciyaaro, laakiin markan ciyaaro mar walba waan ku helaa lacag. Laakiin maahay dadka mahi anigu oo waxaan doonayaa inaan intaa win gareeyo, inaan saa helo, because wixii waan haystaa, nabadii baan haystaa. Maxaa waxa kale? Waa icing on the cake baa la dhahaa. Keegii haddaad haysatid, dee icingkana waxa weeyaan wuu iska yimaadaa, waa kan kolba maalin walba wax ku imanayaana fiican, soo maha? So who cares? I have nabadii. Haddaad haysatid, wax walba ood haysataa weeyaan. Marka sheekada halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaasaan doonayay ina nolosheeda inaan kala share gareeyo, experiencekaygaan soo marmaray iyo isbeddelkayga waxaan kasoo arkay iyo waxaan kala kulmay. Dad badan baa jiro ayaguna isbeddelkaas ku dhex jira. Dadkaasaan xoog u jecel ina sheekooyinkayga aniga dhegaystaana maqlaan oon siiyo boost of, maxaa la dhahaa, confidence, inay ayaguna ay wax la yaab la u imanayaan oo aad u fiican oo farxad badan oo nabad ah oo rewardkan adduunkan cadaabna waad ka dhigan karaysaa, janno waad ka dhigan karaysaa. Adduunkan oo Ilaahayna dhex keenay waa adiga weeyaan. Waxaan ina noloshaada hagaajisan karaya amba xumayn karaya. Qof kale noloshaada kaama xumayn karayo, qofna noloshaada kuma wanaajin karayo. Waa adiga, waa adiga iyo Ilaahay always iyo adduunkan. Marka dadkan kale ku ag jooga, dadka aan garanayn, dadka saaxiibka tihiin, dadka familyga tihiin, qof walba waa la wanaajiyaa, qof walbana weji fiican baa la tusaa. Laakiinse waxa weeyaan waa isbeddelkaas isbeddel ka hadlaya. Dad badan baana isbeddelkaa lahayn oo sameynin weli oo ku dhex jira baddii. Marka hob inuu qof walba Ilaahay kasoo saaro, uu qof walba uu farxadda ay nabaddaa dareemo iyo wuxuu doonaya inuu helo. Khayr iyo abshin baan isku ognahay. Nabadgelyaha.